Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Mawlid Xuseen Guhaad, oo soo gaaray magaalada Garowe, waxaa xarunta baarlamaanka ee magaalada Garowe kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa labaad iyo xildhibaano. Mas-uuliyiinta Golaha Wakiilada Puntland oo kulan xog waraysi ah la yeeshay gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare ayaa isla meel dhigay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa baarlamaanada labada dhinac, gaar ahaana arrimaha dib u eegista dastuurka dalka iyo shuruucda oo inta aan la ansixin laga talageliyo baarlamaanada dowlad goboleedada dalka. Axmed Cali Xaashi, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ee Soomaaliya, Mawlid Xuseen Guhaad, ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxaan maanta bishu tahay 20 fadhigii labaad wada yeelanay guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Mawlid Xuseen Guhaad oo shalay safar shaqo ku yimi Puntland, golaha baarlamaanka. Shalay fadhigii koowaad buu ahaa, maantana fadhigii labaad buu ahaa. Qayb ahaan maanta waxaanu gebagabaysanay inaanu ajendahay aanu ku wada soconnay oo aanu ku wada shaqaynaynay inaanu isla meel dhigno. Waxaa ugu horeysa guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi maruu halkan noogu yimi ballan aanu wada galnay oo ahayd sidii aqalkani uu ku dhismay oo mandatekiisa ahayd oo ah inuu matelo staydada, in arrintaa aanu sii adkayno, ka wada shaqayno xeerarka golayaasha dowladda Soomaaliya dhex maraya ama ay ansixinayaan, in Aqalka Sare uu noqdo filterka ku shaqaynaya inay ururiyaan aragtida iyo daraska aanu leenahay inay ururiyaan, kabacdina sidaa la isula jaan qaado, xeer kastana uu noqdo midaanu taladiisa sida dastuurka mashruucda dowladda Soomaaliya noo saamaxayso inaanu la wadaagno lana yeelano.
Sida uu guddoomiyaha sheegay, waa kulankeynii labaad ee xigay kii shalay. Waxaan si weyn uga mahad celinayaa soo dhoweynta, xog waraysiga iyo golaha wakiilada ay ka yihiin. Waxaan ku ballannay guddoonka, anna aan ballan qaaday iyo guddoonka iyo guddiga joogtada ah, inaan si xoog leh u dardargelinno iska warqabta iyo joogtaynta wada shaqaynta labada gole. Waxaan meesha ka marnayn oo kaalin mugle inaad ku yeelataan la rabo waxaa weeye dalka wuxuu u baahan yahay dastuur. Dhammaystirka dastuurka qabyada ah waa muhiim.